Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland oo lagu daahfurayey barnaamijka baahinta dastuurka Somaliland oo kor loogu qaadayay sidii guud ahaan shacabka reer Somaliland ay u baran lahaayeen dastuurka dalkooda. Barnaamijkaasi oo laga baahin doono Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaa munaasabadaasina kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, iyo sidoo kale wasiirka Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, guddoomiyaha xuquuqal insaanka, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, iyo qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse.
Runtii maanta waa maalin weyn, waaynu halkan isugu nimi xafladda furitaanka barnaamijka baahinta dastuurka oo ka bixi doona telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay oo muddo ku soo howlanayd si uu dadweynaha u gaadho Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Tabinta barnaamijkan waxaa iska Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Iskaashiga laga wada wasaaradood ayaa runtii iyo farsamo yaqaanadaba wax badan suurtogeliyey.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalkaas ka daba qaatay guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Axmed Jaamac Maxamuud, iyo guddoomiyaha xuquuqal insaanka, Maxamed Baaruud.
Runtii farxad weyn bay ii tahay kasoo qaybgalka daahfurka baahinta dastuurka qaranka. Dee qaran runtii curdina baynu nahay oo 28 sano kadib maanta waxaad arkaysaa dee curdinimadeenu inaynu baahintii dastuurkeenna dee ay wasaaraddu mashquul ku tahay. Siyaasaddaasoo dee madaxweynaha qaranku runtii dee ku soo diray wasaaradaha in dastuurka qaranka dadka la baro.
Aad baan ugu faraxsanay runtii inaan kasoo qayb galo fidintan la fidinayo, la faafinayo dastuurka qaranka. Annaga hay-ad ahaan shaqadayada way fududeynaysaa, aad bay u fududeynaysaa in dadkii oo ka warhaya, aada ugu wacyigelisan dastuurkii qaranka, in loo sheego xuquuqdii ay lahaayeen dadku.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay qayb lixaadle ka qaadan doonaan sidii dastuurka dalka ay shacabka reer Somaliland ay u baran lahaayeen, isla markaasna ay kor ugu qaadi lahaayeen ku dhaqankiisa. Sidoo kalena wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa sheegay in heshiis is-afgarad ahaa oo hore ay u wada gaadheen Wasaaradda Xidhiidhka Golayaashii Arrimaha Dastuurka Somaliland iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo sheegayay in manhajka waxbarashada ee dalka lagu dari doono barashada dastuurka dalka Somaliland, ayuu sheegay in wasiirku uu ku dhow yahay gebagebo.
Dhowaanahan waxaa wasaaradda la shaqaynayey qaybta manhajka ee wasaaradda waxbarashada oo ay ka wada shaqaynayeen sidii loogu dari lahaa manhajka waxbarashada dastuurka barashadiisa. Waanu fulinaynaa intii qaybtayada ah. Waxaanan jecelahay in wasaaraddan dastuurka iyo golayaashu ay ku guulaysato arrintaa dadkoo idil, waddankoo idil saameynaysa ee qarannimadeennu ay ka aasaasanto, inay ku guulaysato ayaanu rajaynayaa.
Anigu, mudane wasiir, waxaa soo jeedinayaa maaha uun distoorka xeerarka muhiimka ah ee dadka u muhiimka ama dalka u muhiimka ah laftooda in aynu ka sii dayno radio, waayo timeka aynu siinaynaa mudday iska soconaysaa. Casharo dadka dee muxuu ahaa lecture la akhriyayo uun noqon maayo, waa qodobo la doonayo in la xafidsiiyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ka warramay barnaamijkani baahinta dastuurka ee ay daah furayaan maanta.
Runtii waxaa farxad ii ah maanta oo ay tahay 25-kii bishii toddobaad, maalin khamiisah, inaynu halkan isugu nimaadno innagoo isugu nimi baahinta dastuurka qaranka. Runtii sidii wasiirada iga horreeyey mas-uuliyiintuba ay ka hadleen, dastuurku waa qaynuun ama waa heshiiska ugu sarreeya ee dowladi leedahay kuna maamusho dalka iyo dadkeeda, ama waxaynu odhan karaa waa shayga qof kasta xaqiisa u damaanad qaada ee waxa weeyaan qof walba xuquuqdiisa u ilaaliya.
Sidaa daraaddeed, muhiimadda uu leeyahay ee uu qaran kasta oo adduunkan ka jira uu u leeyahay ayay munaasib ku tahay in ummadda la baro si ay ugu dhaqanto oo iyadu xuquuqdeeda ay u ilaashato, xuquuqda lagu leeyahayna ay isaga ilaaliso. Maanta markaa waxaa runtii aan u samaynay halkudheg uu leeyahay brogaraamkan bixi doona ee ka bixi doona telefishinka qaranka iyo raadiyowga, kaasoo ah "Waa dantaadee bara dastuurka". Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee runtii isagoo ka ambaqaadaya maraaxishaa la soo maray iyo muhiimadda uu leeyahay ayuu isaguna u xil saaray wasaarad gaara. Xilkaasi markii uu annaga nagu soo wareegay, maanta waxaynu ku jiraa xilgudashadii iyo dhammaanba intii nagala shaqayn lahayd.
Waxaa xusud mudan in wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanaayeen sidii shacabka reer Somaliland ay u baran lahaayeen dastuurka dalkooda, isla markaasna ay ku dhaqmi lahaayeen, korna u qaadi lahaayeen dastuurkooda. Wacyiduruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.